وطارت الروح شوقا لمرتع في صباك، ونال منك قرين إذ قد تبعت هواك. يا قلب ماذا دهاك وهاج فيك بكاك، وبت في سوء حال وليس ترجو فكاك، قد قيدتك ذنوب وأتعبتك عراك. يا قلب كم كنت تحيا بدمعة في دجاك، ووقفة في خشوع بجنح ليل طواك، ورحت ترفع كفا لخالق قد براك، وروضة الذكر تجلو من الذنوب صداك.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Mawduuca sidaan tilmaannay qabla casr
فذقت فيها نعيما به الرحيم اصطفاك، ودمت دهرا بخير يا
ayuu noqonaya. Haddaan ku celinno, waxaan ku ballansannahay
وشمس حق.
nadwo ay wada mushaarakayn doonaan si wada jira culummadu, oo mawduuceedu yahay asbaabu annajaati min alfitan, sababaha fitnada looga badbaado. Darsiga koowaadna wuxuu noqon doonaa tacriifu alfitnati wa anwaacuha wa ictizaalu ahli alfitan, in la qeexo fitnada lana tilmaamo wax ka mida noocyadeeda iyo in laga fogaado dadka ahlu fitnaha ah si aan loo fitnoobin. Mawduucaas ayaa darsigu uu ku bilaaban doonaa biidni illaah. Waxaana soo jeedin doonaa Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil. Culimmadana waxaan ka codsanaynaa inay horey soo maraan. Darsiga labaadna wuxuu noqon doonaa alinshigaalu bitaacati illaahi caza wajal, Ilaahay subxaanahu caza wajalla taacadiisa oo lagu mashquulo, iyo wakhtiga wa cimaaratu alawqaati bilcibaadaati waalqurbaat, wax Ilaahay loogu dhowaanaya cibaadooyin in wakhtiga lagu camiro meeshii wax kale wakhtiga la gelin lahaa. Darsiga saddexaad isna wuxuu noqon doonaa alqabaliyatu wa dowruha fi lfitan, qabaliyada ama qabyaaladdu doorka ay fitnada ka qayb ku leedahay. Waxaana soo jeedin doona Sheekh Maxamed Idriis Axmed. Darsiga horena waxaa soo jeedin doona Doctor Cuthmaan Cali Faarax. Darsiga labaad Doctor Cuthmaan ayaa soo jeedin doona. Darsiga saddexaad waxaa soo jeedin doona Sheekh Yuusuf, Doctor Yuusuf oo wada garanaysaan. Darsigaa Sheekh Yuusuf uu soo jeedin doonana wuxuu noqon doonaa khataru shiicati waintishaaruha mu'akharan fi Afriqiya, shiicada iyo sida ba'an ee Afrika ugu faafayso waayadan dambe. Taqriir ayuu ka diyaariyey sheekhu, isagaa soo bandhigi doonaa biidni illaahi tacaala. Waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka hadda aan ku wareejinayaa Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil oo ka hadli doona mawduuca ugu horeeya oo ah fitnada iyo tacriifinteeda iyo noocyadeeda. Culummada sheekh kasta waxaan siinaynaa 35 daqiiqo biidni illaahi tacaala. Falyatafadal sheekh mashkuuran.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanah wa tacaala ayaa mahad iska leh. Mowduucu waa tacriifka fitnada iyo fitnada anwaacdeeda iyo ka fogaanshaha ahli alfitan. Fitnada luqada carabiga ah waxaa lagu yidhaahdaa alibtilaa'u waalimtixaanu waalikhtibaar, sida culamaa'u luga ay yidhaahdaan. Imaam Ibn Alathiir raxmat ullahi tacaala calayhi fii gariib alqur'aan, fii gariib alxadiid, sida uu ku tilmaamayo. Laakiin macnaha isagaa wuu isbedelay oo qofka haddii diintiisa ay ibtilo gasho Oo diintiisii ay noqoto mid duran, dadku waxay ku magacaabaan fitan. Sidoo kale waxay u yaqaanaan fitnada adduunka iyo dhibaatada adduunkana fitan. Fitnadu waa imtixaan iyo ibtilaa iyo ikhtibaar min Allahi jala wacala. Waxay noqon karaysaa shay dunyawi ah, waxay noqon karaysaa shay diini ah. Alle subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimku inoogu sheegay isagoo inoo tilmaamaya alif laamiim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Ma waxay moodeen dadku hadday yidhaahdaan aamanaa inaanan la fidnaynaynin? Waa la fidnaynayaa. Rabbina wuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala inuuna ibtilaynayo na imtixaanayo. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin. Intaasoo shay baa Ilaahay idinku ibtilaynaya oo idinku imtixaanaya. Fitnada dunyawiga ah waa shay nuqsaan ah oo qofka asiibta ama masaa'ib asiiba weeyaan. Waxayna leedahay fawaa'id, madaraad iyo dhibna waa leedahay. Alimaam Sultaan alculamaa Ciz bni Cabdisalaam raxmat ullahi tacaala calayh wuxuu leeyahay risaalo uu kaga hadlaya fawaa'id alibtilaa, faa'iidada ay leedahay ibtilaha iyo imtixaanka. Mar ay musiibo ku dhacday ayuu alifay ilaa iyo dhowr iyo toban qodob ayuu ka dhigayaa fawaa'idda ibtilaha iyo imtixaanka min Allahi jala wacala haddii uu noqdo. Ama hadda waxaynu ka hadlaynay ibtilaha ama imtixaanka ama fitnada aynu ka hadlayno waa tan guud ahaaneeda culimmadu ay ka hadlaan. Sheikh alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayh ardaygiisa Ibn Alqayim waxay u qaybiyaan fitnada laba qaybood. Culimmada islaamka o dhan baa u qaybisa guud ahaan, laakiin aad iyo aad bay u faahfaahiyaan. Labada noocee fitnaduna waxa weeyaan ashahawaat waashubuhaat. Labada dariiqo ay soo maraan, inay ku timaado dariiq shahawaad ah ima inay ku timaado dariiq shubha ah. Shahawaadku waa waxyaabaha maladaadka ah naftu ay jeceshahay ee adduunyada ku saabsan, ee qofkii inuu taacada Ilaahay subxaanah wa tacaala ka fogaado, macaasidii la yimaado, nafta hawadeeda raaco. Walidaalika culimmadu waxay yidhahdaan marka ay fasirayaan biqowli illahi jala wacalaa, aayaddii qur'aanka ahayd ee Rabbi uu yidhi wakhuliqa alinsaanu jahuula, alle uu yidhi subxaanah wa tacaala ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana daluuman jahuula. Insaanku sidiisaba alle subxaana wa tacaala wuu abuuray isagoo jaahil ah, wuuna abuuray isagoo oo daalim ah, daalim linafsihi ah. Wuxuu kaga baxo waa cilmi weeyaan, wuxuu kaga badbaado waa Ilaahay xaggiisa oo u cararo subxaana wa tacaala. Laakiin asalku waxa weeyaan fogaansho uu qofku ka fog yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga uu siiyey u abuuray. Maxaa yeele cilmigu waa shay Ilaahay ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Fogaansho uu ka fogaan yahay ayaa ibtilaha iyo balaayado dhan oga imanaysa. Asalkuna waa taawiyata bini aadanka, sida Sheikh lislaam Ibn Taymiya raxmat ullahi tacala caleyh uu ku tilmaamaya fii majmuuci alfataawa. Hadday sidaa tahay marka qofka waxaa laga yaabaa hawadiisii waxay doonaysay inuu raaco, waana tan Ilaahay noogu sheegay subxaanah wa tacaala afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Ka warran qofka naftiisii ka dhigtay Ilaahay, see oga dhiganayaa? Xarig iyo daabit ma laha xayiraya, wax wax faraya ma leh, wax wax ka reebaya ma leh, wuxuu doonuu samaynaya, hawadiisuu raacaya. Qofka isaga waa shahawaadkii weeyaan waxa marka iyada ah uu ku fitnaysan yahay, waana nooc min alfitan weeyaan. Ama nooca labaad oo ah nooca hadda loo dan leeyahay oo ah shubuhaadkii. Shubuhaadku waxa weeyaan fitanta iyo masaa'ibka diiniga ah, qofka oo diintiisii ay daldalool gasho, ka fogaada Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisii. Anwaac dhowr ayayna ku timaada, waxaana ugu daranoo ugu fog waxa weeyaan inuu qofku ka fogaado hadyigii Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilaahay baana inoo sheegay inuu fitno asiibaysa ka isaga ah, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Alimaamu Axmed ibni Xambal raxmat ullahi tacaala caleyh oo ka hadlayay arrinta ayadaa wuxuu odhanayay falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih, amarka nebigu weeye salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, kuwa khilaafaya ha iska ilaaliyeen an tusiibahum fitna, fitna inay asiibto. Fitnada iyada ah waa shirk, waa kufri, waa diinta Ilaahay oo subxaana wa tacaala laga leexdo weeyaan oo laga inxiraafo. Hadba nooc bay gaaraysaa, marba meel bay gaaraysaa. Maxaa yeelay fitanta waxaa ka mid a waxyaabaha bidcaadka ah. Bidcaduna anwaac bay leedahay, culimmada islaamku ay tilmaamaan bidca qofka lagu takfiirinayo iyo midaan lagu takfiirinayn intaba. Sidaa darteeda waxay tahay Ilaahay mid uu inooga digayo subxaanahu wa tacaala, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim, ama inuu asiibo cadaab aliim ah.
Adduunyadiina waxa weeyaan diintiisii oo qofkii dhaawac gaaro, aakhiradiina waa cadaab aliima wuxuu u ballanqaadayo. Fitnadaa la tilmaamaya hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo laga leexdo wax yar maaha, waa wax aad iyo aad qofku inuu isaga ilaaliyo mudan. Imaamu Maalik raxmat ullahi tacaala caleyh ayaa nin u yimid oo wuxuu ku yidhi: waxaan doonayaa inaan cumraysto, waxaanan rabaa inaan ka xarmado magaalada Madiina ah. Wuxuu ku yidhi: ha yeelin, maxaa yeelay Dalxulayfa waxba kuuma jirto, waana meeshuu nebiga ka cumraystay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa miiqaadku inoo jideeyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, meesha iyada ah ka cumrayso oo ka bilow oo meeshaasaa inaan miiqaadkii reer Madiina iyo wixii jihadooda ahaa ah. Markaasuu wuxuu odhanayay: maya, halkanaan rabaa inaan yeelo. Wuxuu odhanayay: akhsha calayka alfitan, fitnaan kaaga baqanaya iyo cadaab aliim ah. Markaasuu wuxuu u soo deliishaday biqowlihi jala wacala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo in yar laga leexdaa waxay keenaysaa qofka inuu ku dhaco fitna adduunkii ah, diintiisii oo fitna ay ku dhacdo. Fitnada iyadaa oo macnaheedu ay tahay inxiraaf manhajkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, inxiraaf dariiqii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, inxiraaf dariiqii ahli sunna waljamaca, dariiqadii ay dadka muslimiintu lahaayeen. Maxaa yeele Allah inoo sheegay subxaanah wa tacaala: waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam. Ilahay uu oranaya subxaanah wa tacaala. Waxay ku timidna waxay ahayd aayaddaasi inay ijmaaca daliil u tahay su-aashii la weydiiyey Imaamu Shaafici raxmat ullahi tacaala caleyh. Ijmaaca waa daliil weeyaan. Qofka waddadooda waddo aanan ahayn qaadaa, Rabbi cadaab aliim ayuu u ballan qaaday subxaanah wa tacaala. Taasina macnaha waxa weeyaan usuusha ahli sunna waljamaaca waa kitaabka Ilaahay, waa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa ijmaaca ummadda islaamka ah, waana qiyaaska saxiixa sida culimmadu ay yidhaahdaan. Wahaakada qofka raaci waaye dhinaca mara ay noqonaysaa fitna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday. Waxay kaloo noqon karaysaa xagga caqadiga ah ama caqiidadii qofka inuu ka inxiraafo, taasina waa musiibo aad iyo aad u weynan badan, waa musiibo aad iyo aad u weynan badan. Waa hadyigii nebiga oo laga leexdo. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam hore inoogu sheegay masaa'ibta noocaas oo kale inay ummaddani ku dhacayso. Maxaa yeeley Ilaahay waa imtixaanaya, waa ibtilaynaya ummaddan iyada ah, siduu u ibtileeyo u imtixaanay ummadihii hore oo kale ayuu Ilaahay u ibtilaynayaa. Ilaa nebiga inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu tafaruq dhacayo oo ikhtilaaf dhacayo oo dadku ay kala duwanaanayaan. Iftaraqat الnasaara cala 31, iftaraqat alyahuudu cala 71 firqa, waftaraqat الnasaara cala 72 firqa, wasataftariqu hadihi alumma cala 73 firqa, kulluha fi nnaari ila waaxid. Nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, yahuudi waxay u qaybsantay 71, nasaara waxay u qaybsantay 72, ummaddanna waxay u qaybsamaysaa 73, dhammaanteedna waa fi nnaar ilaa mid mooyaane. 72 qaybood baa naarta gelaya, hal qolo keliya jannadii ka gelaysa. Waatee markii nebiga la yirina salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku tilmaamay in ay tahay maa ana calayhi alyowma wa asxaabii, ta ku sugan anigii asxaabtayda waxaanu ku sugannahay. Muxuu ku sugnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam? Waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Muxuu nebiga ku sugnaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Waa sunnadiisa weeyaan ee dariiqi Ilaahay u waxyooday. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu nebiga idinla yimid qaata, wuxuu idinka reebayna ka hara. Dariiqa jannadana halkaasaa loo maraa. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala inoo tilmaamay fi lqur'aani alkariim: waman yutic alrasuula faqad ataaca Allah. Qofka rasuulka ateeca Ilaahay buu ateecay. Nebiguna leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fi saxiixayn can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu wa ardaa, xadiidkii ku soo arooray oo uu nebigu odhanayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Dhammaan ummaddayday jannaday gelayaan ka diida mooyaane. Qiila waman ya'ba yaa rasuula Allah? Rasuulka Allow, qofka jannada inta loogu yeero diidaya waa kuma? Markaasuu nebiga odhanaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Labada noocee haddaba shahwada iyo shubahada ee fitantu ay ka kooban tahay in la iska ilaaliyo ayaa waajib ah. Waxaa taa la mid ah ahla alahwaa, ahla alfitan in la iska ilaaliyo. Maxaa yeelay diintan iyada ah ee aynu haysanno dadka iyaga ah haddaad la wehel la noqotid, Soomaalida waxay ku mahmahdaa: deriskaaga marna ku diin, marna ku dayo, marna kaba darrow. Oo macnuhu ay tahay marka hore waad la yaabaysaa, la tacajubaysaa, waxani maxay yihiin, waxay rumaysan yihiin waa maxay, xaaladoodu maxay tahay. Laakiin marka dambe waxaa dhacaya maadaama kahrat iltizaam, macnaha mulaasamo badan aad yeelateen, musaaxabo badan aad yeelateen, musaadaqo badan aad yeelateen, waxaa dhacaysa inaadan waxbaba la yaabin. Marka dambena waxaa ka dambeeya inaad iyagaba kasii dartid weeyaan.
Sidaa darteedaa nebiga inoo diiday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh musaaxabati kulli alinsaan inaan la saaxiibno ilaa qof aad taqaanid mooye. Laa tusaaxib ilaa mu'mina, ha la saaxiibin qof aanan mu'min ahayn. Walaa ya'kul tacaamaka ila taqiy. Xadiidkii kale fii sunan Tirmidi, Abi Daa'uud iyo keyrkood ay warinayeen, sanadkiisuna saxiixa ahaa, ayaa nebigu wuxuu ohanayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: almar'u calaa diini khaliilih. Qofku wuxuu leeyahay saaxiibkii diinta uu leeyahay. Falyandur axadukum man yukhaalil, qofkiin ha iska dhowro qofka uu la saaxiibayo, maxaa yeelay saaxiibka wuxuu yahay ayaad adiguna tahay. Hadduu yahay saaxib munxarif alcaqiida, hadduu yahay saaxib alfitan, hadduu yahay saaxib alhawa, adiguna sidii oo kale ayaad noqonaysaa, ciyaadan billah. Hadduu yahay saaxib addunya, adna adduun baad ka sheekaynaysaa. Sidaa darteeda nebiga calayhi salaatu wasalaam Abi Dar radia allahu tacaala canhu wa ardaa, xadiidkii saxiixa ahaa, wuxuu ku odhanayey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ha fiirinin qofka kaa sarreeya, waxaad fiirisaa qofka kaa hooseeya adduunyadii. Maxaa yeelay qofkan kaa hooseeya marka aad dhowrtid xagga caafimaadkii waa kaa litaa oo naafo weeyaan, adiga lixaadkaagii baad qabtaa. Xagga caafimaadka adigu waad caafimaad qabtaa, qofkani waa xanuunsan yahay, sariir buu saaran yahay. Adigu xubnahaagii oo dhan baa shaqaynaya, waxaa laga yaaba xubnihiisii qaar ka mida inaynan shaqaynaynin. Waa nicma min Allahi jala wacala. Markaasaad Ilaahay u mahad celinaysaa subxaana wa tacala, nicmada Ilaahayna aadan ku xadgudbaynin. Laakiin haddii aad dhowrto qofka kaa hanti badan, kaa qurux badan, kaa qiimo badan, waxaad raadinaysaa inaad nicmada Ilahay subxaana wa tacaala uu ku siiye aad xaqirto. Kullina waxa uu ku wareegaya waxay tahay ciddaad la saaxiibaysid inaad iska dhowrtid. Maxaa yeele shareecada islaamku aad iyo aad ayay inooga dardaarantay inaanu dhowrno cidda aanu la saaxiibayno. Haddaad la saaxiibtid asxaab alhawa, dadka hawada u saaxiib ah, ama aad dhegaysatid dhagaha aad u raaricisid, waxaan shaki lahayn in qalbigaaguna qaadanayo. Walidalika Ibn Alqayim raxmat ullahi tacala caleyh wuxuu odhanayay, waxaa nebiga inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh maalinta aakhirada ah, siduu rabbiba qur'aanka ku sheegay subxaana wa tacaala, wanadacu almawaasiina alqista marka la sameeyey, siraadkii baa Ilaahay jeexaya subxaana wa tacaala, wain minkum ilaa waariduha kana calaa rabbika xatman maqdiya. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, jidka siraadka marka la sameeyo ee Ilaahay uu taago subxaana wa tacaala, isagoo seeftana ka afdhuuban, aad iyo aadna u dhuubanoo dadku halkaa ay wada mari doonaan, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa saaran kalaabiib. Kalaabiibtuu inoo sii macneeyo wuxuu odhanayay: ma aragteen shawkata sacdaan, geedka sacdaanka la yidhaahdo shawkadiisii iyo qodaxdiisii miyaad aragteen? Haa, waa qodax soo qalloocan weeyaan oo qofkii meeshay qabsata aanan marnaba aanan sii daynaynin, sida geedka cadaadda iyo wixii la mid ah. Wuxuu nebigu odhanayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, laakiin qadarkeedii iyo weynankeedii Ilaahay mooye cid kaloo garanaysa ma laha. Jidka siraadka labadiisa dhinac bay biraha waaweyn yaallaan, mid walbaba acmaashii bini aadamka Ilaahay uu faray subxaana wa tacaala ama wuxuu ka reebayey ayaa ku qoran. Qofka meeshuu ku liitay markay timaaddo, ama waa dhaawacaysaa ama waa ku ridaysaa, ama markiiba qofka waxay gaarsiinaysaa dhaawac uunan ka sooba kabsaninba, ama isagoo dhaawacoo fudud buu ka sii baxsanayaa, hadba camalkaagu siduu ahaa. Sidaa waxaa la mid ah asxaabu alhawa, musaaxabata asxaabi alhawa, dadka asxaabu alhawa ah, asxaabu alfitan ah oo lala saaxiibaa waxay keenaysaa imaa diintaada in ay kulligeedaba ku dhimato ood iyaga ka mid noqoto, wa imaa in shubahaadkoodii ay qalbigaagii intuu qaato dhagahaagii iyo qalbigaagiiba ay daadegto, oo marka ay noqoto dhibaato in lagaa saaro amaad iska saartid adigi. Waxaa dhici karaysa waxyaaba aan wanaagsanayn dhagahaaga ku ridaan. Walidalika salafu hadihi alumma ridwaan Allahi tacala calayhim ajmaciin waxay ahaayeen hadday soo maraan asxaabu alhawa, asxaabu alfitan, sida raggii mutakalimiinta ah ee soo baxay iyo wixii la mid ah, dhagaha ayay faraha gashan jireen. Maxaa yeeley waxay odhan jireen: waxaan ka baqanaynaa shubahaadkooda iyo waxa ay sheegayaan in dhagaheenna intay ku dhacaan qalbigeenna u daadego, qalbigeenna inuu u daadego. Qaarkood waxay odhan jireen markay yidhaahdaan asxaabu alhawa, asxaabu alfitan, aanu kula hadalno daqiiqad noo kaadi, waxay odhan jireen: may, walaa nisfa daqiiqa xitaa kuma ogolaanayo. Maxaa yeele ay sababtu tahay waxaa laga yaabaa fitanta iyo balaayadan uu sheegayo in intay ku soo rida uu ku soo rido, markaa qalbigii dhagihintay gashay qalbigii ay u daadegto. Asxaabu alhawa, asxaabu alfitan, asxaabtan in laga fogaado weeyaan, laga hijroodo. Maxaa yeeley hijradu waa shay ma'muur ah. Waxa laga hijroonaya waa macaasida, waxa laga hijroonaya waa waxa munkarka ah, waxa laga hijroonaya nebiga inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: walmuhaajiru man hajara maa naha Allahu canh, xadiidka Cabdullahi bni Camr bni Caas. Muhaajirka runta ah waa kan ka hijrooda waxa shareecada islaamku ay ka reebtay. Waxaa la mid ah asxaabu alfitan oo laga hijroodo, asxaabu alfitan oo laga hijroodo, musaaxabadoodoo la iska ilaaliyo, diintaada ood kala fogaatid.
Waa wax muhim ah weeyaan. Taa waxay keenaysaa in qalbigaagii kuu nabadgalo, waxay keenaysaa in diintaadii kuu nabadgasho. Xageen marka u cararaa oo aan kaga cararaa waxaanoo idil? Musaaxabat alakhyaar, dadka wan wanaagsan inaad la saaxiibtid, culimmada islaamka inaad la saaxiibtid. Maxaa yeelay waa nolol weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka kariimka inoogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuul. Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba, dad yahow mu'miniinta ah. Goorma? Hadday idinkugu yeeraan wax idin noolaynaya. Waa shareecada islaamka, waa diinta Ilaahay, waa nolol weeyaan. Nolol waxay u tahay wax aanan cidna noolayn karaynin. Jasadka bini aadamka waa la noolayn karaa, oo haddii meeshaas ay dhimato la nafaqeeyo, waa la nooleeyaa. Laakiin waxaa jirta meel aan la noolayn karaynin ilaa inuu Ilaahay nooleeyo mooye. Meesha iyada ahna waa qalbiga weeyaan. Waxa keliya lagu noolayn karayana, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub, waa qalbiga in loo bandhigay dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, musaaxabat alakhyaar, culammadii wan wanaagsaneed iyo wixii la mida, in lagala fogaado asxaabu alhawa, asxaabu alfitan, dadka noocaas oo kale ee shubahaadka leh ee diintoodii iyagoo ay ciriiri ku jirto in lagala fogaado. Taa waxay keenaysaa inaad nabadgeshid adduunkaagii, aakhiradaadiina aad nabadgeshid, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku badbaadiyo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis aad u tiro badan ayuu noogu tilmaamayay arrintaa aynu hadda ka hadlayno. Sidaa darteedan waxaan naftayda u dardaarmaya, idinkana idiin dardaarmaya in la iska ilaaliyo. Waxaa laga yaabaa maanta in fitanta dhacaysa ay aad iyo aad u tiro badan tahay, ilaa la bannaystay dadkii muslimiinta dhigoodii. Waxaa lagu bannaysanaya inay shubha tahay. Haddaadan qofkan isaga ah ka fogaatid waxaa ku hadlaya, diintaadii waa kuu nabadgelaysaa, adduunyadaadiina waa kuu nabadgelaysaa. Laakiin marka aad isaga la saaxiibtid oo aad la sheekaysatid oo fitantiisii iyo balaayadiisii uu kugu akhriyo, dhiiggii muslimiintana aad bannaysatid, arrintaasi waxay noqonaysaa ciqaab adiga ku asiiba adduunyadaadii iyo aakhiradaadii. Maxaa yeele nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid keliya haddaynu tilmaanno wuxuu odhanayay: lazawaalu dunya ahwanu cinda Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa in adduunyadanoo dhan la baabi'iyo yaa kaga fudud min safki dami imri'in muslim, qof muslima dhiiggiisa oo la daadiyo. Fa kayfa marka haddii musiibadan iyo fitantan dhacaysa aad ku qanacdid, qalbigaaga aad ku dejisid dadka muslimiinta oo la laayo? Maalin walbaan maqlaynaa intaasaa la laayay, intaasaa la dilay, dad baa sheeganaya diin ka dambeeya. Inaad iska ilaalisid, sababtoy tahay arrintan iyada ah garab baad siisay, waad ku dooday. Meelaha fadhi ku dirarkaynu isugu nimaanno qolaad arkaysaa u xamaasaysan. Waxaad ogaataa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii uu odhanayay Abidarda fii sunan Abi Daawuudin wagayrihi, sanadkiisuna saxiix weeyaan, Sheekh Naasirna waa saxiix yeelay fi saxiixi sunan Abi Daawuud, targhiib watarhiib, jaamic silsilatu alaxaadiid asaxiixa. Nebigu wuxuu odhanayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man ictabata, wa quri'a man iqtabata, man ictabata biqatli imri'in muslimin, qofka ku farxa qof muslim ah dhiiggiisa, laa yaqbal allahu minhu sarfan walaa cadla, Ilaahay ka aqbali maayo waajib iyo sunno toona. Waa farxad weeyaan iyo raynrayn. Shaahayga anaa maanta qaba, shaahinii anaa qaba, maxaa yeele kaafirka hebel ahaa baa la dilay. Soo sidaa maaha majaalisteenna? Nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laa yaqbal allahu minhu sarfan walaa cadla, Ilaahay ka aqbali maayo subxaana wa tacaala waajib iyo sunno toona. Waxyaabaha fitanta noocaas oo kale in la iska ilaaliyo. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala gacanteennii ka soo fogeeyey in aanu dad muslimiina dhiiggeenna ku daadinno, falilahi alxamdu walminna, qalbigeenna iyo carabkeenna iyo gacanteenna xoolaheennii aanu ka bixinayn inaanu iska ilaalinno. Maxaa yeele fitantu aad iyo aad bay u daran tahay, maalinba maalinta ka dambaysana way kasii daraysaa. Cabdullahi bni Mascuud baa wuxuu ohanayay radi allahu tacala canhu arda, kama fi saxiixi Albukhaari wagayrih: laa ya'tii caamun ila waladii bacdahu sharun minh. Idinma yimaado sanad ilaa ka ka dambeeya waa kasii shar badan yahay, kuba ku ka dambeeya ayaa kasii shar badan. Idin dhihi maayo sanad baa sanad ka aaransan oo roobku ka badan yahay wixii la mida, laakiin Cabdullaahi wuxuu oranayey waa diintii oo sii baaba'aysa. Nebiguna waa noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo wuxuu odhanayay: hortiinna waxaa ah fitanan ka qatci alleyli almudlim, sida habeenka mugdigiisii oo kale ah, gudcurka ah. Yusbixu arajulu mu'mina wayumsi kaafira. Qofku wuxuu waa beriisanayaa isagoo mu'mina, laakiin wuxuu galabaysanayaa isagoo kaafir ah. Wayusbixu mu'minan wayumsi kaafira. Wuxuu galabaysanayaa oo galabku u soo gelayaa isagoo mu'min ah, laakiin wuxuu habeensanaya ama uu aroortu waaga u baryaya isagoo kaafir ah. Oo sababtu maxay tahay? Yabiicu diinahu bicardin min addunya, diintiisu ku iibsanayaa shay addunya ah. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamo, wuxuu odhanayey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, markuu kasii hadlay waxaa imanaysa, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi in qaarkiin qaarka kale uu laayo. Saxaabadii baa la yaabo ku yidhi: rasuulkii Allow, inna walxamdu lilah Annaga Ilaahay baanu u mahad celinaynaa hadda aanu joogno, gaaladii intaasay naga laayaan sanadkii, annagana waa ka layna. Maya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa dil qaarkiin qaarka kale uu dilayo oo aad isbaabi'inaysaan oo eber iska dhigaysaan. Markaasay saxaabadii weydiiyeenoo waxay ku yidhaahdeen, wamacnaa cuqulunaa yowmaidin? Oo rasuulkii Allow, caqliyadan hadda aanu leennahay miyaanu maalintaa leennahay? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wakhtigaa marka la mariyo in badan oo dadka ka mid ah cuquushoodii waa la rafciyey. Qofku waa dilayaa qofka isagoo wuxuu u dilaya aanan garanaynin, wuxuu u dilaya aanan garanaynin. Masaa'ibtoo dhanna waxaa ka sii wada weyn marka la yidhahdo qofkan waa la dilay, arrimo diineed baana loo dilay, diintuna ayaynan qabin waxa iyada ah. Qofkiina waa la dilay, diinna madaxii baa laga saaray, diinta Ilaahayna ma ogolo dadka muslimiinta oo la dilo. Nabigu waa inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, min acdami alfitani zamankan taagan bay ka mid tahay dadka muslimiinta dhiigooda oo la bannaysto, ha layska ilaaliyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaanah wa tacaala biasmaa'i illahi alxusna wa sifaatihi alculaa wa biismi alacdam, siduu gacanteenna u ilaaliyey ee nooga xifdiyey muslimiin dhiiggooda inaanu ku layno, inuu qalbigeenna iyo carabkeenna iyo xoolaheenna Ilaahay noo sugo subxaana wa tacaala. Fitantan adduunyada ee kale waa laga soo kaban karayaa, Allana subxaana wa tacaala ajar iyo thawaab buu kaa siinayaa. Maxaa yeele qofka marka la imtixaano ee xoolihiisii uu waayo, ee caruurtiisii qaar ka mida uu waayo, ajar iyo thawaab buu ka helayaa cinda Allah. Nebigu muxuu ohanayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qofka haddii labadiisii indhood uu waayo, Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala uu ku sabro, ixtisaab la yimaado, laysa lahu cindii jazaa ila aljanna. Qofka haddii carruurtiisii ay dhintaan, Rabbi subxaana wa tacaala malaa'igtiisuu waraystaa oo wuxuu yidhahdaa, ka warrama addoonkayga, ma waxaad ka soo qaadeen thamrata fu'aadi, carruurtii uu dhalay mirihii qalbiga weeyaan miyaad ka soo qaadeen? Haa. Muxuu lahaa addoonkayga? Xamidaka wastarjacak. Rabbi wuxuu yidhahdaa subxaana wa tacaala, ubnuu lahu beytan fi ljanna wasamuuhu beyt alxamd. Fawaa'id bay leedahay, waa musiiba, laakiin dhinaca kale faa'iiday ka leedahay. Waxaanan marna aanan faa'iido lahayn, musiibana ah adduun, mid aakhirana ah, markay ay fitantu kaaga dhacdo xagga diinta. Sidaa darteeda nebigu calayhi salaatu wasalaam ducada badin jiray. Waa inaynu ducada badinno: allahuma walaa tajcal musiibatana fi diinina, allahuma walaa tajcal musiibatana fi diinina, allahuma walaa tajcal musiibatana fi diinina. Maxaa yeelay diinta oo lagaa fidneeyo waa khasaaro adduun iyo khasaaro aakhira weeyaan labadiiba. Ilahay baan ka magangeliya weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Wsali allahuma wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Bismi llah, jazahu llahu khayran sheekhana Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil, mowduucaas tacriifka fitnada iyo anwaacdeeda iyo siday waajib u tahay in laga fogaado ahlulfitanka si aan loo fitnoobin. Jazahu llahu khayran. Waxaan siinayaa, soo horumarinayaa Doctor Yuusuf oo darsi ku leh masaajidka Majlis Balayn maqribka kadib, si uu ugu sii dhowaado. 35 daqiiqo doctoorku leeyahay. Mowduuca qeybta uu ku leeyahayna waxaa weeye khataru shiica waintishaaruhaa fi Afriqiya mu'akharan, shiicada iyo khatarteeda fiditaanka ama faafinta faafista ba'an ee Africa ka socota, gaar ahaan bariga Africa. Sheekhu isaga taqriir ka soo diyaariyey, isagaa qaadaa dhigi doonaa 35 daqiiqo.